Waa xidhan yihiin muddo 6 bilood ah. Haddee waxay xuquuqdoodii ku waayaan oon garanaynana ma jirta. Annagu haddaan isweydiinno, waddanka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, mana doonayna annagu, anoo afka odayaasha ku hadlahaya, Soomaali inay taariikh fiican baan ku lahayna taariikh xun noo gasho. Ma doonayno meeshii annaga nalagu ogaa een joognay in Soomaaliya laga dumiyo oo laga diido, ma aan doonayno. Dhulkii oo dhanna Imaaraad baa lagu wareejiyey. Imaaraadka waxaan dhihi lahaa, war hooy hooy, dhulka annagaa iskale, Soomaali baa iskale dhulka. War dhulkiinna aydan deeqo, na dhaafaydan ma rabnee. Dhibaatadiinna iyo dulankiinna iyo isku dirkiinna waxba nooma hayaan. Isku dir, dullinnimo, amminkanay rabaan inay gumaysi iyo furfur nagu celiyaan iyo iska horkeen. Meelo badan baan ku ogahay waxay dulmeen. Wuxuu ahaa Liibiya, Suudaan baa u dambaysay, waxaa ku xigay Suuriya, Yaman, waddamadii Islaamka oo dhan bay soo dulmeen. Waa dowlad u shaqaynaysa gaali iyo dhibaato iyo yuhuud iyo waxbaas. Wixii bay annaga hadda nagu hayaan. Waxaa Al-Shabaabka iyo jinniga iyo jaanka dhulka Soomaaliya laga dhex saari lahayaa ku uruurinaya ee ku saadaya ee ku wadana ayaga wey. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'id inaan kaga hadallo arrin weyn oo muddo 6 bilood laga jooga ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo. Meeshaa sidaan wada ognahay waxaa ku xidhan niman siyaasiyiin ah oo uu u weyn yahay ninkii xilligaa isaga ah tartankii lagu doortay, Madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan rabaa ururada caalamiga ah, kuwa xuquuqul insaanka, dowladaha waaweyn, kuwan urur goboleedka IGAD, intaba maanta inaan fariin baaqa u diro. Waxaan leehay, anoo ku hadlahaya afka beelaha Kuumada iyo afka odayaasha dhaqanka, arrintaa waa arrin dulan ahoo weyn, waa xadgudub lagula kacay dad muwaadiniin ah. Sababta loo maxbuusay ee loo haystana ay tahay waad iga afkaar duwanta. Adduunkuna afkaar duwanaanshuhu waa wax caadi ahoo jira waay. Waxay ila tahay ficilkaa isagaa dowladahan aan magacooda soo qaaday iyo dowladda Soomaaliya, ururada caalamiga waan ku celin. Waxaan rabnaa arrintaa hoos in loo fiiriyo, si degdeg ahna wax looga qabto. Si degdeg ah ayaan rabnaa arrintaa in wax looga qabto, nimanka xornimadoodii ay u helaan. Waa xidhan yihiin muddo 6 bilood ah. Haddee waxay xuquuqdoodii ku waayaan oon garanaynana ma jirta. Annagu haddaan isweydiinno, intaa waa xaggaa wey. Inta kale waxaan rabaa ninka ay u xidhan yihiin iyo kuwa ku taageersan intaba, iyagana baaq baan u diri. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, adeer macaane, dadku waa isku mid, waa isku xuquuq, waa siman yihiin, waa laga afkaar duwanaan karaa. Wixii hadda ka dambeeya nimankaa naftooda waxaan rabnaa inaad xornimadooda u sii dayso. Qodob kale, waddanka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, mana doonayna annagu, anoo afkii odayaasha ku hadlahaya, Soomaali inay taariikh fiican baan ku lahayna taariikh xun noo gasho. Ma doonayno meeshii annaga nalagu ogaa een joognay in Soomaaliya laga dumiyo oo laga diido, ma aan doonayno.
Aan rabaa inaan caddeeyo, waddanku Imaaraad ma leh. Adeer macaana, waddanka Soomaali baa iska leh, ma laha Imaaraad. Xuquuqdii dadka meesha Alla ku abuuray ee reer Jubbalandna ay lahaayeen kulli waxaad siisay Imaaraad. Dekadii baad ku wareejisay, eeboodkii baad ku wareejisay, waana meeshay ka xamaalanayeen ee ilmaha ku korinayeen. Dhulbeereedkii baad ku wareejisay. Wax haddaa haddiiba wad baad leedahay aad dhimato maanta, wax ka qoran oo raad ahoo la raacana ma jirto. Baarlamaanka kula shaqeeya ma oga heshiiska aad la gashay, golaha wasiirada kula shaqeeya ma oga, odayaasha dhaqanku ma oga, siyaasiyiintu ma oga. Dhulkii oo dhanna Imaaraad baa lagu wareejiyey. Imaaraadka waxaan dhihi lahaa, war hooy hooy, dhulka annagaa iskale, Soomaali baa iskale dhulka. War dhulkiinna aydan deeqo, na dhaafaydan ma rabnee dhibaatadiinna iyo dulankiinna iyo isku dirkiinna. Waxaa intaa raaca, haddeed iskama maagahayo, meelo badan baan ku ogahay waxay dulmeen. Wuxuu ahaa Liibiya, Suudaan baa u dambaysay, waxaa ku xigay Suuriya, Yaman, waddamadii Islaamka oo dhan bay soo dulmeen. Waa dowlad u shaqaynaysa gaali iyo dhibaato iyo yuhuud iyo waxbaas. Wixii bay annaga hadda nagu hayaan. Waxaa Al-Shabaabka iyo jinniga iyo jaanka dhulka Soomaaliya laga dhex saari lahayaa ku uruurinaya ee ku saadaya ee ku wadana ayaga wey. Waxay ila tahay ninkii kuwaa wax moodahayow baadi baa tahay. Kuwaas madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka labada gole, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa kuwaa in nala dhaafiyo waddanka Soomaaliya, kuwaa in laga mamnuuco, ha nala dhaafiyo kuwa. Waxba nooma hayaan, isku dir, dullinnimo, aminkanay rabaan inay gumaysi iyo furfur nagu celiyaan iyo iska horkeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan codsani oon dowladaha dariska iyo urur goboleedka IGAD iyo African Union iyo dowladaha caalamka iyo kuwa xuquuqul insaanka intaba ka codsanaya nimankaa xuquuqdoodii in loo soo celiyo, si degdegana loogu soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.